Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel walba ku nooshihiin, meel baad ka fiirsana. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina. Walaal, haddaa nagu cusubtaan, please subscribe garay dhammaantiin, insha Allah. Maxaa idhahdaa, bellkana taabo. Maxaa teleefonkaaga haddaa dhaftin, casharka dirita ayuu kugu soo diraya, teleefonka ayuu kugu jira, insha Allah. Waqti alla waqtiga channel ayaad fiirsanaysaa, insha Allah. Marka walaalayaal, waa walaashin Amiira. Waxaan kaloo halkan idin leeyahay, haddii aad channelkayga timaad aan subscribe kuu saarin, walaal, ha ka xishoon inaad tiraahdo ii saar subscribe. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaan fiirinin, mafahant, laakiin waa ku dadaalaa inta badan. Qof walba qofka ii timaada YouTube haddaa haysat iyo haddaadan haysatin, subscribe baan kuu saaraa. Ma garata? Subscribe-kaada meel buu kuu aruuraya, ma garatay? Marka walaalayaal, ha ka xishoonina meesha Oprah ay warsanaysa subscribe ha la ii saaro, dadkan lacagta la dhahayaan, anagu maxaan ka xishoonaynaa? No, waa wax aan isku caawino, waa inaan isku caawinaa, ma garatay? Marka walaalayaal, ha ka xishoonina inaad warsataan subscribe inaa idiin saar. Waa idin saar, waa ama happy to do inaa idinku subiyo, insha Allah. Marka walaal, halkan waxaan thank you uga mahad celinayaa Cilmi Cali oo arkay in uu ku daray, maxaa yidhaha, videogayga channelkiisa ku daray. Cilmi aad, Cilmi Cali, aad baad umahadsan tahay. Dadkiina kaloo ku daray, insha Allah, waan arki doonaa. Idinkana aad baa umahadsantihiin dhammaan. Walaalayaal, videogan haddaad igu dari karto channelka, please do so, ma fahmino? Aad baad umahadsantihiin. Marka maanta waxaanu ku jirnaa, maxaa yidhahdaa, isheega, simple present or present simple, labaduba waa dhihi karta. Marka maxaa yidhahdaa, with some verb, ereyada qaarkood, verbka qaarkiis, ma aragtaa, maxaa yidhahdaa, markaad isticmaalaysa he, she, it, markaa isticmaalaysa, ma aragtaa, oo uu ku dhammaado sh, ch, o, s s, x and z uu ku dhammaado oo aad isticmaalaysa kan, kan iyo kan, ending waxaad ku daraysaa es ayaad ku daraysaa, ma garatee? Marka ma aha markaad pluralka, ma waa waxa singularka oo kaliya. Kani waa singular, singular. He waa isaga, she waa iyada, itna waxaa loo isticmaala waxyaalaha loo isticmaalo, ma garatay? Markuu aad isticmaalaysid oo ah wax joogto ah, wax ka run ah, ma aragtay, waxaas oo kale, maxaa wax iyo waxaan isbedelayn, ma aragtaa, maxaa yidhahdaa, oo inta badan wax joogta ayaa loo isticmaala. Waxaas oo kale, ma aragta, qaybahaasi markuu yahay waxaad u isticmaalaysaa oo uu ku dhammaado, uu intan ku dhammaado, waxaad ku daraysaa es. Marka insha Allah ina aragno hadda halkan exampleka. Hadda maxaad ka aragtaa? He, marka mj waxaan ku dhahay he, she, it, maku dhihino, muxuu ku dhammaaday? Wuxuu ku dhammaaday es. Soo mujeedaa? Es manoo wuxuu ku dhammaaday sh, sh uu ku dhammaaday. Markuu sh hadduu ku dhammaado aad he isticmaalaysa, muxuu maxaa raacaya? Es ayaa raacaysa. Marka so example, he watches TV. Isaga TV ayuu fiirsadaa. Marka he TV ayuu fiirsadaa, wuxuu noqon karaa wax ka runa ama wax marba uu suubiya, ma garatay? He watches TV, isaga TV ayuu fiirsadaa. Marka wuxuu mar walba suubiya iyo wax run ay noqon karaa oo isaga ninkan wiilka qofkani, maarata, isaga mar walba TV wuu fiirsadaa, ma garatay? Their phones, taleefanadooda, buzz all day, mar walba waxbaa ka yeeray, waxbaa zzz, waxbaa ka yeeray taleefankooda, ma garatay, ayaa ka yeeraya mar walba. Their waa jamac, marka ma ku darayna es. Es waxaan kaliya ku daray marka wax singular ayaan ku daraynaa. Halkan fiiri, their phone markaan ku dhawa ownership, waa lahaansho. His phone waa lahaansho. His phone, teleefonkiisa, buzzes all day, maanta hore waxbaa zzz u leeyahay, teleefon waxbaa ka yeeraya, ma garto? Wuu codaynaya, telefonkiisa codaynaya. Marka halkan haddaa u fiirsataan, halkan muxuu ku dhammaaday? Marka halkan maxaa idin tahay? Marka kuwan uu ku dhammaado oo aan isticmaalayna kan iyo kan, waxaan ku daraynaa es. Marka insha Allah, marka halkan saad u aragtaan, waxaan ku darnay es, wuxuu ku dhammaaday sh. Halkan muujeedaa, maadaama uu jamac yahay, waxba laguma darayo. Halkan ma aragta, maadaama uu keli yahay, isaga uu keli uu yahay, waa lagu darayaa, insha Allah. Marka here we have a little bit more example. Tom, mujeda, wuxuu ku dhammaaday zero ku dhammaaday, soo mujeda? Wuxuu ku dhammaaday, soo maxaan ku dhahnay? Mujeda, waa ka es baa lagu daraya. Marka Tom does the dishes every, Tom ayaa disheska suubiya. That means wuu dhaqaa, wuu nadiifiyaa disheska maalin walba. Tom does, Tom waa he, isaga ayaa disheska hagaajiya. That means wuu dhaqaa, whatever digsi clean ha noqoto, dry ha noqoto, kole isagaa suubiya ayaa laga wadaa, ma gartay? She teaches, mujeda, maxay qaadatay? Es. Muxuu qaatay here? O es, ma garata? Ogaada, she teaches, waxay bartaa, English to six students, lix ardayoo arday ayaa English bartaa. Waxay English bartaa, she teaches, waxay bartaa, English to six student, lix caruur ayaa English bartaa, ma garatay? Wayaan halkan he washes the windows on Friday. He washes the windows, dariishadaha On Friday. Friday walba dariishadaha ayuu dhaqaa. Marka waa dariishado badan ayuu dhaqaa. He washes, wuxuu dhaqaa oo wuxuu jimco ka wuxuu suubiyaa jimco ka jimco, Friday to Friday ayuu suubiyaa, ma garata? So marka waa he washes, wuxuu dhaqaa, the windows, dariishadaha, on Friday. Jimco kal jimco walboo timaada isaga ayaa dariishadaha dhaqaa. He blushes. He blushes when he is embarrassed. Then blushes waxaa marka amanka ku gudguduutaan qof ku dhaho, either wuxuu ku dhihi karaa wax wanaaga oo kaa xishoodsiiya ama wax xumaati ah oo aad dhibsatid, labadu wuu noqon karaa. Mafahant? Embarrass markaad dareemito oo wixii aad ka qajiso maaragta ama aad dhibsato, you don't feel comfortable to it, ma arkino. Marka waxa weeyaan intaba wejiga ayaa gadgaduuta. Marka insha Allah casharkeeni waan kusii socon insha Allah. Marka walaalayaal, halkan waxaanu qaadanaynaa verb be. Verb be-gan waa maxay? Waa ahaansho, waa ahaansho. Waxa be-gan, verb be-ga waxa laga wada either this one, the be, or verb be aa dhihi, waa verb be, ma garta? Marka be-ga waxa laga wadaa halkan am, are, is, this three maaragta, are, this ayaa la dhahaa. Waana waxaa laga wadaa waa ahaansho, waa ahaansho, maaragtay? Kan, kan iyo kan, those ayaa la dhahaa verb be. Marka halkan waxaad arkaysa I waxay qaadataa marka maxaa idhahdaa am, am, I am. You waxay qaadataa are. He, she, it waxay qaadataa is. We, they waxay qaataan are, ma garatay? Marka you waxa are loo siiyey markaad adiga kaligaa ku dhahayo, adiga you markaan ku dhahayo waa hal qof, iyo haddaan 1000 qof ama 100 qof aan adinka dhahayana Af Soomaali kalo, laakiin English waa un you, you isma bedesho. Laakiin Af Soomaali waxa waa adiga iyo idinka waa kalona, laakiin Ingiriiska waxaasi ma qabo. You, you lewa, adiga, adiga lewa, idinka. Marka dad badan haddaan la hadlay you saasaan leeyahay, haddaan hal qof la hadlayna you aan leh, so isbedel maa. Sidaa aawadeed halkan youda waxaa mar walba la siiyaa r ayaa la siiyaa insha Allah. Markaad you isticmaalid, always give r, never you is ha siin insha Allah. Meeshaa ku aragtid you are ina qaato insha Allah. Marka markaan be aan isticmaalayno, marka let's see sida aan insha Allah aan u isticmaalno haddii la yidhaahdo. Marka waa ujeedaa I am, you are, he, she, it waxay qaataa is, we, they and you waxay qaataan are, ma garta insha Allah. So let's see some example here. I am 90 years old. Ilaahay ii kas insha Allah. I am 90 years old. Anigu waxaan ahay 90 jir. So I maxay qaatay? I am. So waa ka I am waa ahaansho, anigu waxaan ahay 90 jir. You are, adigu waxaa tahay, a teacher, adigu waxaa tahay macalin ayaa tahay. You are a teacher, adigu macalin ayaa tahay. He is happy, isagu wuu faraxsan yahay. He is happy, isagu muxuu yahay? Wuu faraxsan yahay. He maxay qaataa? Is ayay qaadataa. I maxay qaataa? Am. I am a doctor, anigu waxaan ahay dhakhtar ayaan ahay. They are students, ayaga arday ayay yihiin. They are students, ayagu waa arday, arday way, arday weeyaan iyaga. My grandma, ayayday, is 92 years old. Ayayday waa 92 jir. My grandma, ayayday, grandma waa ayay, aaban wuxuu noqonaya grandpa, aaba macnaha awowga. My grandma waa ayeeye, my grandpa na waa awowe, ma garata? So here waxaan ku haysanaa ayeeyo. My grandma is 92 years old, waa 92 jir. We are late for work, annagu shaqada ayaanu ka daahsantahay. Kan waa contraction, waa laisku soo gaabiyey, we are oo laisku soo gaabiyey wey. Sidaan ayaa loo dhiga markaad soo gaabinays. We are late for work, annagu shaqadii baan ka daahsannahay. He is American, isaga waa American weeyaan. Bahja is 7 years, Bahjana waa 7 jir, ma garatay? Marka insha Allah walaalayaal, casharka intaas ayuu noogu ekeen yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Haddaad rabto casharka inuu kusoo dhaco, please teleefonkaaga halkan hoos noogu soo qor insha Allah. Marka walaalayaal, caafimaad iyo farxad ayaan idin wada rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.